Saynab Cali Axmed waxa ay daawatay islamarkaana ay ka jawaabaysaa barnaamij ay ka daawatay Bulsha TV, kaasoo lagu baahiyey gabadh Sahra la yidhaahdo, islamarkaana Sahra ay soo bandhigtay alaab dhemana oo ay haysay muddo dheer, islamarkaana ay raadinayso ciddii lahayd. Saynab waxay sheegtay alaabtaasi inay iyagu lahaayeen. Saynab iyo qoyskooda oo Bulsha TV la hadlay ayaa waxay ka warramayaan balbahasha siday ku yeesheen iyo halkii ay ka soo bilaabantay. Saynab, kusoo dhowo Bulsha TV.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Bulsha TV, booqashadaad noogu timaadeen iyo saad noo soo booqateen. Intaa kadib, maxay ahaydee, waxaan ka daawaday Bulsha TV gabadhaa raadinaysay macdanta ay shiikh ka heshay, ay muddada dheer haysay. Macdantaa shiikh maxay ahayday muddadaa laga helay, Allaha u naxariistee aabbahay ayuunbaa caan ku ahaa oo halkaa ka guran jiray. Markii aanu raadraac samaynay, aanu dadkii dib wax u soo weydiinay, cid kaloo halkaa wax ka guran jirtay oo bahalkaa guran jirtay may jirin xilligaa dowladdii Siyaad Barre. Xilligaa dowladdii Siyaad Barre may jirin cid kaloo guran jirtay. Markaas aabbana waxaa la dilay, dowladdii Siyaad Barrea la dilay. Waxaa lagala guriga ayaa laga kaxeeyey isoo alaab kaariyoon ku raraya oo maxay ahayday doonaya inuu magaaladana soo dhexgeliyo, magaaladaanu in yar ka go'nayn. Alaabtii uu kaariyoonka ku raray iyo wixii guriga yaalay iyo isadii waa la qaaday, waxaa la geeyey xerada hoose. Sidii baanu noogu sii cadyahay isadii alaabtiiba. Alaabtaa wixii magaalada laga soo guro waxaa la geyn jiray guri ku yaalla shacabka oo nin janan uu ku jiri jiray. Ninkaa waxaa la oran jiray Faarax Qanaaf. Markaas waxaanu tuhunsannahay in alaabtii halkaa laga soo qaaday oo la geeyey guriga. Dee alaabtii aabbatona midna maanaan arag, sidii bay noogu sii caddahay. Marka haddii dee aanu xaq ku leenahay oo maxay ahayd wixii ay noqoto waxaanu leenahayna, Ilaahay baanu ka rajaynaynaa inuuna soo geliyo. Haddii kalena in ciddii lahayd uu Ilaahay u soo dhaweeyo insha Allah. Kolley anigu markhaatiyadii waanu haynaa, insha Allah waanu keeni doonanaa insha Allah.
Markaa Saynab, Allah u naxariistay aabbo markii la qabtay alaabta uu gurayey macdanta ayaa ku jirtay baad leedahay, soo maaha?
Alaabtii guriga taaloo dhan bay ahayd, macdantaa ku jirtay, wixii guriga yaalla ku jiray, waxna nooga tegayna may jirin markii.
Markii alaabtii la qaaday waxaa la geeyey ayaa tiri xerada dhexe. Xerada dhexe wixii la keenay ay macdantaasi wax walba ku jiraan guriga taliyaha ayaa la geyn jiray. Marka gurigu waa gurigan ay gabadhu sheegtay inay macdanta ka heshay, soo maaha?
Waa guriga laftigiisa, haa, gurigaas ku jiray taliyo.
Marka waxaad leedahay aabbahay waxa uu ahaa ninka keliya, Allah u naxariistay, macdanta lagu yaqaanay ee ka guran jiray.
Haa, saasaan ku rajo weynay insha Allah.
Waqtigaa imse jir baad hayseynaba adigu?
Anigu markaa sanadkii lixaad baan ku jiray.
6 jir. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo 6 jira wixii uu la kulmi jiray inuu xasuusto. Adigu ina ma xasuusataa macdanta aabbaha isagoo guri jiray oo guriga la keeni jiray? Indhahaaga ma ku aragtay marna?
Haa, aad waan ku arki jiray. Xilligu xitaa aabba iman jiray guriga waan garanaya. Wuxuu iman jiray maqribka xilli madow ah. Aabba wuxuu kusoo qaadi jiray mararka qaarkood go' ayuu kusoo xidhi jiray, mararka qaarkoodna maan arki jirin oo iyadoo guriga taalun baan arki jiray.
Marka aabbo sidii baa lagu waayey inuu dhintay iyo inkan laydinma sheegin, laakiinse waxaad ku tirisay in dowladdii faqashu ay dishay.
Saas haa, insha Allah saasaan ku tirinay inuu dhinto.
Markhaatiyadii ma haysaan markaa caddaynayay in aabba uu ahaa, Allah u naxariistee, ninka keliya ee baashan guran jiray ee sheekh oo dhan caanka ku ahaa?
Haa, aad way joogaan walaal, haa, waan haynaa insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynaya in idinkuna yeelan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo, Sahrana ay daawan doonto, islamarkaana arki doonto baaqaad Bulsha TV u marinaysa iyada. Markaa Sahra maxaad u diraysaa?
Sahra waxaan u dirayaa in ay alaabtaa soo bandhigtay.
Geeridu waa naxdin. Saynab waxay soo xasuusatay dhibaatadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay aabaheed u geysteen, iyadoo la dilay islamarkaana indha dib u saarin. Macdantu qiimo ma laha. Saynab waxaa kala weyn aabaheed oo ahaa ruuxa ay nolosha ugu jeclayd, way weyday. Laakiinse Saynab waxay caddaynaysaa inuu aabaheed ahaa ninka keliya ee macdantaasi wakhtiga ka ganacsan jiray. Alaabtii macdantii wixii uu guri jir la geeyey taliyaha gurigaas, waxayna rajaynaysaa in macdantaas gurigaas laga helay inay tahay taydii. Saynab, Ilaahay samir iyo maaha naga siiya aabbo.
Sahra sida fiican u soo bandhigtay hantida ay intaa leeg ay haysay muddadaa dheer. Waxaan halkan u marinayaa hawada Sahri inay sidii markii horeba ay usoo bandhigtay inay iminkana TV-ga u timaado, TV Bulsho, oo aanu is aragno. Wixii haddii aanu yeelano oo dee markhaatiyadii wixii markaanu keenno, haddii aanu yeelanona falilaahi alxamdi, haddii kalena in Ilaahay usoo dhaweeyo ciddii lahayd, iyadana waxay xaq u leedahay Ilaahay u xalaaleeyo. Marka saasaan Sahra u diraya baaqa, insha Allah biidnillaahi kariim.
Aamine iyo Maxamed waxa weeye waa wiilka iyo gabadha koonayaasha ka xigay Saynab. Waa da'dii yaryarayd wakhtigaas, aad ay u yareen, waxna kama xasuustaan, laakiinse taariikhaha waxay ku hayaan inuu aabahood ahaa, Allah u naxariistee, shakhsiga keliya ee isagu ka ganacsan jiray alaabta dheemanka, waxayna hooyadood iyo dadkii jaarkuba ay uga sheekay islamarkaana kusoo barbaareen iyagoo og in aabahoodu alaabtaa ka ganacsan jiray laga qaaday islamarkaana gurigaa la geeyey. Aamin, maxaad ka xasuusataa ma lagaaga sheekiyey adiga?
Walaal, waxaa layga sheekeeyey in aabbahay uu guran jiray dahabkan, sidaana uu keeni jiray guriga, isagoo sida uu guriga keeni jiray. Marar waxaa lay sheegay nimankan markhaatiga furaya oo kale inay qaar iyagoo la socda oo sida ay ka hor yimaadeen dowladdii Siyaad Barre oo laga qaaday lana xidhay. Marka waxaan caddaynayaa, anigu aan dee sheeko ku maqlay, in aabbahay uun ka guran jiray, isagu inuu guran jiray, laakiin cid kale aanay guran jirin meesha dheemanta.
Waayahay, Sahra waxaad ka daawatay Bulsha TV iyadoo baafinaysa. Sahra, maxaad halkan u marinaysaa?
Waxaanu u marinaynaa bartaa in haddii maadaamay soo bandhigtay waxaan ay tiri ciddii layaha soo baafisay inta ay baafinaysay, waxaanu ka codsanaynaa inay iyaduna Bulsha TV timaado annagoo caddaynteedii wadana. Marka haddii waxa aan anagu yeelano, waxaanu ku rajo weynahay dee wixii aan anagu yeelano inaan qaadano, haddii aanu yeelan weynana dee aanu sidaa aanu Ilaahay u warjeynana wixii ciddii lahayd inay u timaado.
Anugu runtii ahaantii waxaan ugu yarhay xaafadda. Markaa waxaan ahaa ninkii ugu yaraa xaafadda. Marka waa laysiday, ma xasuusto, laakiin markii layga soo sheekeeyo waxyaabaha xaafadda iiga sheekeyso, iminka inanta ugu weyne ee ag fadhida walaashaya, sheekooyinka markay iiga sheekeyso waxaan xasuusanahay inuu aabbahay macdantahay waxaa urursan jiray, siyaabihii loo qabtay iyo alaabta sidii loo qaaday. Macnaha markii aabba la qabtay inuu alaabta uu siday, siyaabahaasoo dhan baa laiga sheekeyn jiray. Waxaata kaloo laiga sheekeeyey in iminka ninka raggan markhaatiga ka mid ahaa inuu mid ka mid ahaa uu ahaa raggii uu guriga ugu yeedhay, uu yidhi alaabtan ah ayaa uu ku yidhi, "Cali Axmedow, baashan waa wala dheemal, waa dahab, gebigooda waa wala dahab," ayaa layga sheekeeyey. Runtii anugu dee maan markaa waa laysiday, laakiin sheekooyinkunbaa ka maqli.